Halkan oo ah kaamka Jawle ayaa maanta oo ah bisha barakeysan ee Ramadaan maalintii 18aad waxaa lagu afuriyey in ka badan 50 qof oo ah dadka danyarta ah ee aan awoodin inay afurka helaan. Dalada DDM ayaa maalintii 18aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ilaa iyo bilowga bisha waxay waday afurinta dadka tabaaleysan, iyadoo gaaraysa hadba kaamamka barakacayaasha ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dadka nugul.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waa maalinkii 18aad ee Ramadaan. Waxaa galabta si habsami leh noogu soo gebagaboobay maalinkii 18aad oo aan qaybinayno dadkii walaalaha ahaa afurkoodii oo aan awoodin inay afuraan. Ilaahay baa ku mahadsan noo suurtogeliyey. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa dadkii walaalaha ahaa oo la soo baxay afurkaan maanta. Mahadiyaa ka gaadho. Xoolahooda Allah u barakeeyo, iskaadooda Allah u barakeeyo, maalkooda Allah u barakeeyo, awlaaddoodana Allah u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Waxaan kaloon codsanaynaa insha Allahu sidii awalba aad noo garab taagnaydeen, annaguna aan kugu shaqaynaynay, dadka walaalaha oo muxsiniinta ah inay wax la soo baxaan. Wax yar baa inoo haray, howlka madaalay weli waa hogadii, dhowr iyo toban maalmood baa inoo hadhay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan halkaan kasii gudbi doono oo dadkan dadka badan aan afurin doono, sababtoo ah aad iyo aad bay u yar yihiin baahida waddanka taalla iyo waxaan bixinaynaa isma leh. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan intaa dhaafi doono oo dad intaa ka badan aan afurin doono. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah, sida caadadani hayti geedka waa maalintii 18aad. May roogne kaam kamid ee magaalada Garowe, kaamamka kayaala. Mayba hageysinay afurkii dadka tabaalaysanayano oo masaakiintee lan sheenay. Qof walba muxsinge haba sida Ilaahay meelka bi meelka kheyr qabta walka badan ka bedela baahada Ilaahay biyo bini'aadan walba biyo koro. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteenba baahadaana bi mayba lahaa qof walba wal hadhii badoona ajarsha iyo hasanaad shay Ilaahay ka siiyo insha Allah.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay dadkii afurka maanta loo sameeyey, iyagoo uga mahad celiyay dalladda iyo sidoo kale muxsiniintii la soo baxay, iyagoo waxayna dhanka kale codsadeen in afurka loo soo kordhiyo inta bisha Ramadaan ka harsan.
Dalada samafalka DDM deegda nooga soo dhiibay waana soo gaartay. Waxaan rabnaa in noo soo kordhiyo. Dadka dad iska danyar baa ku jira, dad naafaa ku jira. Marka waxa u baahannahay in daryeelka loo fidiyo, si fiican daryeel loogu fidiyo, macnaha loo gargaaro ama u baahannahay. Marka ciddii soo baxsatayna Allaha kheer Allaha ugu dhigo tooda maalkooda ay u soo hureen dadka masaakiinta oo afurud u soo afuriyeen inay u soo gargaaraan, ayagana gacanta ay ka soo bixeen gacan kheer leh Allaha ugu dhigo.
Waraxmatullaahi barakaatu. Dalada samafalka DDM anfurinta ee soo dhiibtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta bisha oo 18 soon ah 50kii qofood wayna soo gaartay. Intii soo baxsatayna Allah ajir aa ka siiyo, wayna mahadsan yihiin.
Macmiil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.